Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan u wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadkan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona beesha Samaroon ee degta magaalada Boorama ayaa lasoo werinayaa inay si cad u diideen inay wareejiyaan ku dhowaad afar nin oo beeshaas u dhashay oo lagu eedeeyey inay faraxumeeyeen islamarkaana ay kufsadeen hablo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Ciise. Raggan waxaa la sheegay in si qarsoodiya loogu hayay guri ku yaala magaalada Boorama, waxaana la sheegay in beesha Ciise ay ogaatay, waxaana arrintaasi xiisad ka dhalatay hadda ay ka taagan tahay tuulada la yidhaahda Dixda. Waxaa laga cabsi qabaa inay halkaas uu dagaal ka dhaco haddii aan si deg deg ah raggan loo wareejin, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u soo ifbaxo haddaan xal deg dega hadda la helin, islamarkaana aan lasoo afjarin xiisadda ku saabsan colaadda halkaasi ka taagan. Rag saraakiila oo ka tirsan beesha Ciise oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen in beesha Ciise aysan markan yeeli doonin in raggan halka ay kusii noolaadaan, islamarkaana ay doonayaan haddii walaaltinimo ay jirto in raggan lasoo wareejiyo. Kiiskii la xidhiiray falkii kufsiga ahaa oo ay geysteen rag u dhashay beesha Samaroon ayaa weli taagan. Dhowr mar oo kala duwan Ciisuhu waxay sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan islamarkaana ay aar gudan doonaan, laakiin arrinkaas waxaa hor istaagay Somaliland oo sheegtay in iyaga waqti la siiyo si raggaasi gacanta loogu soo dhigo. Baaritaan aan sameynay haddaba waxaan ku ogaanay in raggaasi hadda aan idiin sheegayo qaarkood ay gabaad iyo dugsiimaba ka dhigteen guri ku yaalla magaalada Boorama oo weliba ay og yihiin salaadiinta iyo waxgaradka beesha Samaroon. Haddaba waxaa jirta haddaba aragti la xiriirta si dagaalkan xal looga gaaro in raggaasi si deg dega loo soo wareejiyo, isla markaana caqligu uu shaqeeyo. Laakiin xogahan helayna waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay arrinkaasi diiday, iyadoo sheegtay in tani aysan suurtagal ahayn oo aysan raggaasi wareejin doonin. Haddii xaaladdu halka ay joogto, Samaroonku waxaa la sheegay maadaama ragga ay diideen inay soo wareejiyaan in markan ay u badan tahay in dagaalkii beelaha Ciise iyo Samaroon uu dib u qarxo, isla markaana la arko dagaallo foolka fool ah oo ka dhaca gobolka haddaan hadda xal deg deg ah la keenin. Somaliland waxaa la sheegay sidoo kale inay dhabarjebin ku sameysay beesha Ciise, maadaama Somaliland ay ballan qaaday in raggan lasoo qabanayo. Hadda waxaa lasoo werinayaa in taleefoonada ay dansadeen saraakiishii ugu sarsareysay laamaha amniga Somaliland, gaar ahaana taliska milatariga iyo ka nabad sugidda, oo lagu eedeeyey in ay hagaldaacinayaan sidii runta loogu sheegi lahaa beesha Samaroon, islamarkaana ay raggaasi usoo wareejin lahayd. Haddaba saadaashayda, haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, waxaa muuqata ama dhici doona dagaallo. Dagaaladuna waxay dib uga qarxi doonaan Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo lasoo werinayo in xaaladdu hadda ay gaartay meel aada u sarreysa, lagana cabsi qabo dagaalo foolka foola oo halkaasi ka dhaca haddaan hadda xal deg dega la keenin. Rag saraakiila oo ka tirsan milatariga beesha Samaroon, laakiin waa milatariga Somaliland laakiin beesha Samaroon ku abtirsada, waxaa iyagana laga soo xigtay inay si cad u sheegeen oo weliba aan gambasho lahayn inaysan xilligan macquul ahayn, sinaba aysan macquul u ahayn in la wareejiyo raggaasi, maadaama xurgufta u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon aysan weli dhammaan, aargudashana ay ku dhaqaaqi karaan. Waana qodob la sheegay in ay ka cagajidayso Somaliland oo aysan rabin in dagaalku dib uu laabto haddaana raggaasi la wareejin. Laakiin isku soo wada duub oo dadka odarasa arrimaha waxay leeyihiin haddii la rabo in xal deg deg ah la gaaro islamarkaana lasoo afjaro colaadda, waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo arrintan lagu soo afjarayo, islamarkaana waa in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin ay xiisadda kusoo afjarayaan haddii loo baahan yahay in la gaaro xal deg dega, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay on goordhow la hadalnay. Markaana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa ee gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, biliiska Somaliland ayaa waxay baadigoobayaan rag la sheegay in ay si adag uga hor yimaadeen in caasimadda Israel ama caasimadda Somaliland laga aan dhehe safaaradda Somaliland laga dhigo, waa safaaradda Somaliland ay ku yeelanaysa Israel laga dhigo magaalada Qudus. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in ay hadda arrintu marayso meel aada u adag, islamarkaana laga cabsi qabo inay gacanka hadal uu ka dhaco gudaha magaalada Hargeysa. Ragga odayaasha ah ee la baadigoobaya waxay xoguhu tilmaamayaan inay yihiin odayaal u dhashay beesha la yidhaahdo Garxajis, kuwaas oo ku jufo ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waxay wararka iyo macluumaadku intaa ku darayaan in haddii xaajadu sidan ay kusii socoto, dabcan la arki doono isku dhacyo waaweyn oo gudaha magaalada Hargeysa ah, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inaysan xilligan dan ugu jirin Somaliland, maadaama Somaliland gudaheeda oo dagaala ay ka dhacaan ay ceeb iyo fadeexa ku tahay maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Xogtaan heleyna waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay qaadeen dhowrkii saacee lasoo dhaafay tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, islamarkaana gaarsiinaya meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in Somaliland ay ciidamo badan dhoobtay hoteello ku yaala gudaha magaalada Hargeysa si looga hortago falal arbushaad ah oo ay sameeyaan dadka magaalada Hargeysa ku sugan ee diidan in caasimo ama safaaradda ay Israel ama safaaradda Somaliland ay ka furanayso Yuhuudda ay noqoto magaalada barakeysan ee Qudus. Magaalada barakeysan ee Qudus dabcan si weyn ayay wadamada Islaamka uga soo horjeedaan in safaarad laga furo, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ay xaaladda gaarsiiyeen meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalo halkaasi ka dhaca haddaan hadda la gaarin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjarayo. Markan waxaan dib ugu laabanayaa wararkii ku saabsanaa Ciisaha iyo Samaroonka ee goordhow. Waxaa warbaahinta la hadlay odayaal dhaqameed beesha reer Sheekh Isxaaqa, gaar ahaana Sacad Muuse, waxayna ku hanjabeen in ay Ciisaha soo raacayaan, iyagoo sheegay in Ciise iyo sidoo kale ama Ciisaha laga gardaran yahay. Odayaashan oo goordhow warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay Ciisaha la safan doonaan, islamarkaana iyaga ay taageeri doonaan. Waa kuwan muuqaalka odayaasha, bal wax yaray la daawada.
Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha deegaanka Cabdigeedi ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay ka warameen xaaladda deegaankaasi ee ku hareeraysan, iyagoo warbixin inaga siiyey xaaladaha kala duwan ee deegaanka, waxaana yidhaaheen sida tan.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Cabdigeedi oonu ka hadlaynaa. Waxaan salaamayaa saxafadda dowladda Somaliland, ummadda muslimka ee islaamka intaba waan salaamayna. Waxaan kaloo nu weydaaranaya nimanka halkan ka soo hadlaya, Lughaya iyo Gargaara iyo Garbadadar, dee wax ka maqan anagu moogi. Damac ayaa la wadaa. Nin kale maanta haddana Cabdigeedi waxa weeye Lughayina waa Saylac, haddana Cabdigeedi Maroodijeex buu ka tashanyay. Ciddii lahayd baana u tashanaysa, cidda ku soo bu-aysa ha ku soo lugoy. Yaa waxa weeye halkan imanka ragga layga magacaabayo inay gacan jarab ku jiro, bal waxaad tihiin subsada, fidmadiina way badantay, waa laydinka fadhiyi lahay. Maanta Sacad Muuse ka talinaya Ciise intii halkaa la dhigay, dhagaxba halkii ala dhigay buu yaala. Dee haddii nabadiidii deeqi weyday oo annagana maanta noo soo tallaabsatee, dee kaale waxaa ka heshaan baa leedihi.
Hadallahaasoo yarnoo noqonayo beryahan, hadalladaas waxay nagaga socdaan Lughaya, Gargaara, Garbadadar. Waxaan leeyahay, haddii la kala xishoon waayo waa la kala cabsoon. Waar calan baa inaga dhexeeya Somaliland la yidhaaho, laakiin dalku inagama dhexeeyo. Ilaa nabadii hurdaa maxaa kaa dhex yaallay adika? Bal hal aad keliyoo baydoo aad ku leedahay oo meel taagan oo la sheegi karo kuuguma jirto sooyaalka taariikhda. Lughayaa ninkii ugu horreeyey oo dabka u horshiday nin reer Cali Caddo abuu ahaa, nin Geliida Cali Caddo abuu ahaa, Ismajalow ahaa. Gargaara magaceega waxaa la odhan jiray Beeyo Dawaale. Garbadadar labadii nina u horfuray, midna Daahir Furin luu ahaa, midna Xasan Gaafan uu ahaa, midna reer Cigaal buu ahaa, nina nin Sacad Muuse ah buu ahaa. Taariikhda dhulku adeer waa sidaasi. Waxaad ahayd marti la taalla reer Cawl oo inan u ah, wax tala ah oo halkaa kuu taallay may jirin. Nabarradii hore oo 80-kii iyo 90-kii u dhexeeyeyna waxaan siistay dowladnimo iyo calan, adiguna waxaad siisatay kolba meel aanad lahayn ood isku qaado. Ragga meelahan ka soo hadhadlayaa haddii ay waxaa joojin waayaan oy faraha kala bixi waayaan, carruurtooda waxay la qaban doonaan guri tiin leh uu Fiqi Aadan ugu sokeeyey la tegi.
Iyo boon oo wallaahi ah. Taasina ninkii meelahan ka soo hadhadlayow ku biyacab. Ta labaad, Ciise iyo Isaaq maalintay dhiig la daadiyo ay taagan tahay waa rag walaal oo jiirhkaa isku damqada. Adeerow, dhibaatadaa aad geysateen oo damaca aad ku geysateen, waar inaanu debinta wada cunayno maanayn aanay kuwa hadhadlayow waayaha inaanu debinta annaguna cunayno miyaanayn aanaynu ogeyn? War ma rag walaal oo isku damqan waaya ayaanu nahay? Haddii aanay labadaa reer isku damqanayn, tii shalayba ismay raaceen. Lughayana waxaanu laga dhisayaa iminka now marka la bilaabo taaladii Cabdilaahi Isaaq. Waa in lagu xakamo, waa mujaahidkii ugu weynaayo ku duldhintay buu ahaa.
Salaantaa ka bacdi, dembigeenna horta Allaha dhaafo. Waxa weeye dadkan haddii Alla baydankeed leeyahay waxaan ahayn ismoodaya, horta way dib ha iskugu noqdaan, waxaa isweydiiyaan, naftooda hala tashadaan, sababtoo ah waxyaabo badan baa dhacay. Ilaa dagaalkii SNM waad ogeydeeno way dhacday. Haddii ay dhacday, halkii aad tagteen waa ogeydeen. Lughaye waa wadanka Somaliland bay ka mid tahay. Midda kale, deegaanka inay hariir madaxyaraa tahay, aqoon dheer baynu isku leenahay, waynu isgaranaynaa. Waxa weeye intii Afweyne dhulkaysa saarsaaray oo wadooyinkaba isku wada qalloociyo, waddo walba waddo kala jiirsiiyey uunbaad waxaan la soo baxdeen. Wixii Afweyne wuu dhacay, waa laga baxay. Dadkii islaamka ahaa ee meesha ku wada noolaa, kii dembiilahaa dembigii waxa loogu dhaafay. Dee nolosha dadka nool maanta idiinma muuqato, idiinma muuqato. Kolba reer baad dulbaxaysaan, kolba reer ayaa dulbaxaysaan oo deegaankiisii iyo halkii Ilaahay ku ogaa ku qabsanaysaan. Ilaahay baa dhulka sameeyey, Ilaahay baa leh. Haddana ninba meel buu ku abuuray, uu deji, uu dhigay, oo isagu halkaa u abuuray dadka. Marka waxaa le faraskii baxayaa fiinbaa fiinbaa buu u socdaa. Ninkii baxaya waxaad ku garataa kolba meel aanay waxba ka olin buu salooshaayuu faraha la galaa, faa'iidana kama qaado. Waxa weeye hadday Lukayo tahay iyo hadday Gargaaro tahay iyo hadday tahay Garbadadar